Daraasadaan sameynay waxaan ku ogaanay ilaa 7 qodob oo ka mid ah dastuurka Itoobiya in la bedelo. Qodobada waxaa kow ka ah, yacni qodobka aayakatashiga ku jira, calamada ku jira, deegaamada in wax laga bedelo, maxaan ku idhaahdaa to ha hanaanka federalismka, nidaamka qawmiga ah ee maamuladu ay ku dhisan yihiin isna in la bedelo.
Federaalka. Waa intii lagu wada joogay.
Waa intii lagu wada joogay Itoobiya, calanka isna in la bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhab ka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka xisbiga ONLF Cadaani Hirmooge ayaa dhowaan hadal culus uu ka soo yeeray. Haddaba hadalkaasi ayaa waxa aan falanqeyn ku samayn doonaa aniga Jaamac Galad. Jaamac Galad baan wax ka weydiin doonaa hadalkaasi iyo xilliga uu kusoo beegmay, sababta keentay iyo saameynta ka dhalan karta. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa Jaamac. Jaamac, oo soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa tahay, Etoobiya iyadu lama daayo wararkeeda iyo hadalhaynteeda, maalinba meel bay ka taagan tahay. Dhowaan afhayeenka ONLF hadal culus baa ka soo yeeray. Mowji Etoobiyada kale siday u arkaysay, goob uu ka hadlayay buu hadal Goob fagaaraha oo dabcan dadna ay joogeen buu hadal ka yidhi culus.
Fagaaro ah.
Hadalhaynna waa ka dhalatay iyo falcelin. Bal hadalkaas saameynta waan iman doonaa, muxuu ahaa horta uu Cadaan yidhi?
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Hadalka ka soo yeedhay Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka jabhadda ama xisbiga ONLF, yacni waa hadal miisaankiisa iyo dee culayskiisa iskale, laakiin maxaan ku idhaahdaa dadka lagu yiri aysan ahayn dadkii lagu dhihi lahaa ama dadka loo sheegay.
Dadku waa dadka marka Soomaalida mise Ethiopia?
Ya Ethiopia, Ethiopia ma Ethiopia iyo Soomaalida qudheeda meesha joogtaba, labada qolo, laba qolo oo hadalkan yacni fahmi kartaba ma aha.
What?
Shacabkan meesha joogana Ilaahay banbaa xaalkooda og, Itoobiyana kaba sii daranba.
What?
Marka waxa uu afhayeenku yacni hadalkiisu uu digniin u ahaa ama uu maaragtay to fariin cad u ahaa isku dayo iyo dadaallo ka socda Itoobiya oo la doonayo in nidaamkii dawliga ahaa ee Itoobiya ka jiray ee ka shaqaynayay in madaxiisi minja loo rogo.
Oo ah What?
Yacni ONLF-na waa ururka keliya ama xisbiga keliya ee dadkan caydha ah meesha dhooban ee Itoobiya la yidhaahdo yacni mucaaradka ka ah ee wax uun samayn kara, ugu yaraan afka ka hadli kara, ama inta laysu yimaado wax diidi kara.
What?
Dagaalkii Tigreega ee aynu wada garanayno ee yacni Itoobiya ay isku rogmatay, qofkii yidhaahda dagaalkaasi waa edab darro, isaga oo aan yani aan Tigree ahayn ama Itoobiya jooga, bal iska daa meel kale, yani qofkii Itoobiyana yidhi dagaalkan waa khalad ama dan ma aha yidhaahda, waxaa weeye istaagga naftu kaga baxaysay cabsi daraaddeed.
What?
Dhammaan ururada siyaasadda iyo wixii meesha ka jira oo dhowr boqol oo urur ah yaa la isugu yeedhay.
What?
Abiy Axmed baa la tashaday, wuxuu yidhi dagaalkan iyo waxaan see ka yeelna. ONLF warqad cad, cod iyo qoraal labadaba way tiri dagaalkanu dagaal ma taqaanaan bay yidhi Abiy Axmed, dagaalna ma taqaanin, orom tabcaan ahaa tahay, meeshana Ilaahay unbaa kuu dhiibay, dagaal waxba lagama faa'iide ee jooji dagaalka adaa wada. Waa un lays wada dhowra argagax. Waxaa un la yidhi qoladan hadda unbay u dhammaatay. Iyadoo qoraal ahna way u keeneen, waxaa la yidhi dagaalkan jooji, waad gara daran tahay, Tigreega bilaash baad ugu duushay, waa daalimiin bay ahayn, mujrimiin bay ahaayeen, laakiin xilli ay ka xun tahay maanta yaad ku khasbanaan doontaa inaad joojiso haddaad joojin weyda hadda, sababtoo ah dagaal qowmiyuhu isu bedelaya, waa laysku baaba'aya, waa laysku Itoobiyaanka o dhan waxay wada sugayeen ONLF inta laga laynayo iyo meesha lagu layn doono, ma fagaaray noqon doontaa mise waa la wada baktiin doonaa. Tii ay iyagu sheegayeen bay noqotay. Abiina markii dambe waa ugu hambaliyeeyey, yani oo ururka keliya ee nagol guddiyo dhowrahoo la sameeyey oo Abiy Axmed uu sameeyey iyo kulamo iyo waxyaalo uu isku maaragtay sameeyey, mucaaradka oo dhan markii la isugu yeedho, ilaa mucaaradkiiba wuxuu rabaa waa idinla tashanaya inuu yidhahdo, soo maaha?
What?
Soco unbay yidhahdaan kuwa kale, ama Axmaara ha ahaado ama Oroma ha ahaato ama Canfar ha ahaato ama waxay dooniba ha ahaatee, kuwa keliya ee diida ama maaragtay to yidhahda waxa laga bedelo kuwanay ahaayeen.
What?
Codkan marka maanta ka soo yeedhayna wax sii maaragtay to weyn ma noqonaya marka dhinaca Itoobiya loo fiiriyo, laakiin haddii Itoobiya nidaam dawliya oo systema oo ku shaqaynaya Yacni nidaam sharciya oo jira hadduu ahaan lahaa, yacni waa wixii ugu weynaa ee dowlad lagu dhihi lahaa.
Muxuu yidhi?
Afhayeenku waxa uu sheegay, wuxuu yidhi waxbuu ku yimid ee iskama aanu dhihin.
Aad iyo
Waxaa waaye dhowaan waataynu maqlayna waxaa la kala dirayaa ama la baabi'inayaa ciidamadii Liyu Booliska. Sidoo kale waxaa jira bayaan soo baxay dhowaan, daraasad baa la sameeyey. Qolo koox ah ayaa tidhi daraasad baan samaynay oo daraasadaan samaynay waxaan ku ogaanay ilaa 7 qodob oo ka mid a dastuurka Itoobiya in la bedelo. Qodobada waxaa kow ka ah yacni qodobka aayakatashigaa ku jira, calamada ku jira, deegaamada in wax laga bedelo, maxaan ku idhaahdaa Ha, hanaanka federaalismka, nidaamka qawmiga ah ee maamuladu ay ku dhisan yihiin isna in la bedelo.
federaalka. Waa intii lagu wada joogay.
Waa intii lagu wada joogay Itoobiya, calanka isna in la bedelo.
Waad.
Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa wax la yidhaahdo yacni Ethiopia andinet ama unitary government wax la yidhaahdo, dowlad yacni ay ku aruursan tahay awooddii hal meel ah oo nidaamkii yacni federalismka ahaa ee ethniga ku dhisnaa ayaa meesha laga saarayaa.
Waad. Waad.
Taasuu marka ka hadlayey oo fariinta uu dirayo ay ku wajahnayd. Waxa uu yidhi haddii la isku dayo oo xanta iyo nuxnuxda aan maqlayno ay dhab noqoto oo ah in la farageliyo dastuurka oo wax laga bedelo, qodobada la bedelaya waxaa ka mid ah yacni nidaamka federalismka, qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya, maxaan ku idhahdaa, federalismka qowmiga ku dhisan, waxyaalahaasoo dhan. Hadday noqoto marka dastuurka in la furo oo la farageliyo, hadday noqoto ciidanka Liyu Booliska in la kala diro, annagu jamhuuriyad madax bannaan ayaanu ku dhawaaqaynaa.
Waa hadal culus.
Ha, jamhuuriyad madax bannaan Itoobiya inteeda kalena waa ka baxaynaa. Itoobiyana waan isnaqaanaa, horeyna waa isu soo cunnay, waxna ma kala faa'iidi doono, gawda un baan iska saaraynaa sidanadii.
Waad.
Ayana naga adkaan mayso, annana ka adkaan mayno, laakiin nala marsiin maayo wax maaragtay aanaa rabin oo naa raalli ku ahayn oo shacbigana uusan rabin. Waa intii yarayda Soomaalidu ay ku neefsanaysay. Sababta iyo marka duruufta aan u soo gallay ee aan nabadda u qaadanay, xuquuqdii iyo xaqii aayakatashiga ee aan u raadinaynay bulshada Soomaaliyeed ayaa meeshii aan qoriga kaga doonaynay inaanu siyaasad iyo qalin ku raadino yaanu go'aansanay mooyaane, niman ka tanaasulay maana ahayn. Haddana waan difaacaynaa, waan u taagannahay, waana maaragtay ka hortegaynaa nidaamkaas.
Wax saameyn ama ka dhalan kartaa marka hadalkaasi culus ee afhayeenka ONLF?
Haa, yacni wax weyn buu ka maaragtay yuu bulshada Soomaalida ku biirinayaa.
Waad.
Bulshada Soomaalida maamulka meesha fadhiya yacni waa maamul isagu magac uun maamulka ah, laakiin aan ahayn maamul shaqeeya. Ma shaqeeya, maamul shaqeeya maaha.
Soo ka shaqeeye ee
Wax uu qabtay ma jiraan.
soo ka maalin kasta soo bandhiga waxay qabteen ma ee madaxweynuhu hadda uu safrayo ee gulihii wasiirada gobollada waddanka waxaa lasoo bandhigaa.
Xaggee ka qabteen? Safarku hadee waxqabadyada waxqabadka kuma jiro. Madaxweynuhu inuu xaafada booqdo oo meelo soo maro oo reera soo sarsalaamo oo maaragtay geed hoostiisa isku soo sawiro waxqabad ma aha. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaa laga rabaa inay waxna diidi karaan, waxna dooni karaan.
Waad.
Madaxweynaha iyo maamulka deegaanka Soomaalida wixii la yidhaahdo unbay soo qaataan, wax doorana kuma leeyihin. Af cad buu madaxweynuhu ugu yidhi annaga nidaam xisbi oo wax lagu maamulaa, xisbigaasaa wax soo gooye, xisbigaasi wuxuu u soo gudbiyaa xisbiga qaybtiisa Jigjiga baa loo sii gudbiyaa, shaqada unbaa la qabtaa. Wax tala ah kuma laha, tusaale kuma laha, aragti kama yeelan karaan.
Waad.
Soo ma garan? Innaga marka magac inoo yihiin oo madax inoo yihiin oo maamul inoo yihiinoo qofka maaragtay Soomaaliga yidhi war waxaan suuragal maaha, shan qabaal oo ciidan aha loo diri, laakiin shar iyo khayr deegaanka Soomaalida midna kuma soo kordhin karaan, midna kama qaban karaan. Wax khayra oo ay deegaanka keeni karaanna ma jirto, wax sharahoo deegaanka kusoo socoto ay ka hortegi karaanna ma ay jirto. Sidaa daraaddeed miiskay fadhiyaan oo meeshii wax laga maamulahayay mindida daabkeeday hayaan, halkaa ka hayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ayaa ereygani waxa uu u noqonayaa baraarujin iyo tusaale wanaagsan in la dhiirado, in la diido waxyaabaha qaarkood. Ciidanka Liyu Booliska wuu joogaa, wuu dhisan yahay, weli wuu qalabaysan yahay, laakiin tartiib tartiib baa la rabaa in maaragtay loo siibo, loo siibo, loo siibo.
Waad.
Marka waxaan leeyahay hadalkaa Caddaani Yacni Etoobiya iyada waan isnaqaanaa. Etoobiya annagoo hal luqadan bay Soomaalida ku wada hadlaan. Waa xabad tii xilligeedii waxaan malaynayaa weli inaan la wada gaadhin, laakiin waa bilow wanaagsan baa hadda muuqda. Waxaa waaye marka xabaddaasina waa midda deegaanka Soomaalidu uu intan kusoo gaadhay ee Etoobiya federaalka ay tahay ay wax ku noqotay, waa xabaddii Soomaalida iyo xabaddii Tigreega iyo Eritreyaanka. Tii baa dib loogu noqonayaa. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, inta yareed maanta haysataan ee ah inaad luqadiina isku maamushaan ood af Soomaali ku hadashaan ood ku qorataan oo iskuullada ku dhigataan, ah inaad taariikhdiinna aad maxaan ku idhahdaa to muujin kartaana, inta lala dagaalamaya waa intaa. Waxa loo socdo waa taariikhda iyo luqadda Soomaaliga wey oo la baabi'iyo, dadkan la Etoobiyaaneeyo. Nidaamkan federaalismka ay qowmiga ku dhisan haddii la bedelo, waxa waaye af Soomaaligii waa laga tegayaa, waa la joojinayaa oo meesha laga saarayaa. Taariikhdii Soomaalidana meesha waa laga saarayaa. Waxaa imaanaya marka oo la keenayaa dadkii taariikhdan lahaa oo ah mukunin dadka yacni magaco luqadooda lagu hadlayo, taariikhdoodii baa la keenayaa. Waxaan leeyahay marka inkastoona wax badan oo khayra idinku ogeyn iyo dhiiranaana, haddana inaad diidaan tan jiritaankiinaa ku jira oo dhahdaan Liyu Booliska lama taaban karo, waa ciidanka deegaanka Soomaalida, annagay naga soo dhexbaxeen, annagayna dileen, annagayna dhibaatay, haddana annagaa rabna.
Aad mahadsantahay.
Walaad garataan u malaynayaa annagii ayna dileen ayna dhibaateeyeen waa wiilashanadii oo uun balaaya nagu salladae, haddana nalaga taaban mahayo. Kow, in aan haba yaraate la aqbalin qodobada dastuuriga ah ee la bedelayo deegaamada calamadooda
Ay ka tashay.
Heer gu'itaan, qodobka 39aad, qodobka 40aad, koobiya, qodobadaasoo dhan inaan la taabanin.
Aad waa
Waxaan leeyahay marka muhiimaddu waxay tahay war intii yareedaad ku neefsanayseen baa lagu soo duulay. Abiy Axmed baana kusoo duulay iyo Axmaaro iyo Oromo iswata.
Waad mahadsan tahay. Mar rabnaa ku dheeraano, hal su'aal baan kaa weydiinaya hadduusan wax kala soo bixin. ONLF iyadoo oo waddanka aqlabiyadiisii dowladdii maamusho oo waddanka haysata intay umushay duurka gashay, Haa, 30 iyo dhowr sano kadib dhibaato badan oo dadkeenu soo gaaray Weliba dadka qaar ay qabaan inuusan jirin heshiis rasmi ah oo qodobaysan oo ay Etoobiya la galeen, dadka qaar aaminsan yihiin.
Iyo habeen midoobe cararta. iyadoo sacboolaya soo noqota.
Maanta marka mar kale in uu waxa weeye afhayeenka ONLF uu ku goodiyo in waxa weeye jamhuuriyadda ku dhawaaqayaan wadda iyadan dhib uu ka dhalan doono Etoobiya oo naga awood badan, dadkii ay dhibaato u geysan doonto, dadkiina aan bislayn, ayna israacsanayn, sidoo kale mucaarad iyo muxaafad aysan ku midaysnayn arrintan, soo dhib kale uma keenayso jaamacu iyo dibdhac kale?
Dhibku soo waxa loo baahan yahay maaha.
Marka ma dhib baa lagu jiri?
Haa, ma mar baa laga baxay dhibka adduunka? Qof walba suu dhibka ugu jiro, maalinku dhashaa dhibka u bilowdaa, maalinku dhintana wuu ka hadhaa. Laakiin mar kaste adoo dhiban haddana dhib gobonnimo leh iyo dhib gunnimo lehaa jira. Dhib gunnimo leh intaad ku jiri lahayd, qofku maalinka uu dhasho ayaa halgan u bilowdaa. Halgankaas waxaa weeye waa halgan adduun iyo mid aakharo. Labadiiba inaad isku wado ood aakharana u halganto, adduunyadana aad u halganto ayaa lagaa doonayaa. Labaduba dhib baa loo maraa, labadaba kadeed iyo wax badan baa loo maraa, wax dhib la'aan ma jirto. Sideedaba waxaa la yidhi guuley xageed joogtaa baa la yidhi, geeri dabadeed. Dhibkuna maxaa, dheeftuna dhibkay ka dambaysaa, xorriyadduna geeri bay ka maaragtay yaa geeridaa ka sokaysa. Geeridaa ninkii jeeda ee Ilaahay ka badbaadiyo iyo kii ku hadhaba waa la wada marayaa. Waxaa waaye marka marnaba dadkanu dhib kama baxayaan, marnaba dadkani in askartan koofiyadaha qabta ee Etoobiya ee uraalada lagu keenay inta ay joogaanay jiraan, dadkanu dhib waa u diyaar. Ayagoo iska jijiifa guryahooda, soo Dhagax Buur maahan, gabadh iska jiifto, hooyo iska jiifto, carruurteeda haysata, waxaa inta askar guri ugu daadatay iyagoo le nin baan cayrsanaynaa ay iyadii meesha kaga salawaadiyeen, islaan jiifto carruurteedii haysata. Soo ma garan? Haddaad gurigaaga ku jirto Etoobiya ka badbaadi maysid, laakiin haddaa intaad xabad qaadato isha salkeeda aad ku dhufato, maalinkaa waa ka badbaadaysaa. Etoobiya isha ha lagu dhuftaan leeyahay anu. Walaalaheen Oromana waxaan leenahay ilmo Kuush baan isku nahay, aada noogu soo degdegina.
Aad iyo
Itoobiyana ishaa salkeeda soo ma arag, waa meesha waxa keliya ay fahantaa taasa. Caqli kale male, faham kale male, aragti kale male. Etoobiya qoriga caaradiisa isku waraysataa, kaasay ku kala maaragtay xaaje qaadataa, kaasay isku xukuntaa. Soo maadan garan? Haddaad isdabciso dhoodaan, muxuu gabayga dhoodaan muxuu ahaa? Ninkii xagluha ay dabcaan xays balowdi.
Kii ay xagashu dabacdo ama in yar oo jileeca laga dareemo, markaba waa la jiiraya, waa la isla jiiraya. Waxaan leeyahay marka, si aad intan aad haysataan ugu yaraan aad u sii haysataan, waa inaad naf badan hurtaan, waa in aad diidaan waxyaalaha imaan doona. Daraasaad baa wax la yidhahdaa la sheegi doonaa, Mustafa layska soo horumarin doonaa, waxaa layska soo horumarin doonaa waxyaalo maaragtay to aan macno badan lahayn. 100 100 riyaal iyo 200 oo riyaal baa laydiin keeni doonaa, odayaasha tuulada la siin doonaa. Irdhaataa wax la yidhahdaa la keeni doonaa, qabandi qalashay oo isku dhegdhegan oo 12 sano, 20 sano bakhaar ku jirtay, yaa markay koollo isku noqoto yaa inta baabuurta lasoo saaraa la yidhahdaa irdhaataa baa la yidhahdaa, Soomaalida la siiyaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa dowladda sooma taageersanidin? Haa, bes intaasaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka maanta isgoys baad taagan tihiin deegaanka Soomaalida. Isgoyska aad taagan tihiin ee aad joogtaan bal horta kala fiiriya. Midna halkaas u leexdaa, midna halkaas u leexdaa, bidix iyo midig. Waa fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Dhinaca Cadaani iyo ay taagan yihiin kooxdiisu war dhinaca raaca. Waan hubaa way leeyihiin karti iyo dadnimo iyo go'aan ay kaga hortagaan Etoobiya hadday taageero helaan. Laakiin hadday dee sidoodii ay iska noqdaan, niman qaylqaylaya ay noqdaan.
Soo kan gudoomiye ku-xigeenkii hadday iscasilin, maxay marka ONLF ay leeyihiin?
Ya. Dee waa shaksi. Ummad shaksi baa bedela, fiiri. Ummad anigu ONLF-ba kama hadlayaba, fiiri. Ummad shaksi baa bedela, shaksi go'aan le, dhiiran oo ugu talagala dadkiisu meesha ay degan yihiin, maadaama aysan u qalmin inay meel ku habboon degaan. Cadaani baa arrimahan ka hadlay, soo ma aha? Masaalixda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkeedu taasay ku jirtaa. Anigu ONLF kuma dhihin, isaga iyo kooxda ku taageersan aragti ahaan ya yaa masaalixda deegaanka uu ku jiraa. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leeyahay aragtidaas aamin, aragtidaa qaado, waa wax ina wada anfacaya, waa wax dan inoo wada ah. Laakiin haddii calankan yarka ah ee xidigta buluugga ah leh, buluugga leh, calanka yar ee astaanta buluugga ah leh, haddii meesha laga saaro, kii yalowga ahaa unbaa la keeni ee kaniisadda.
Aad baa mahadsantahay.
Markii kaa la keenana, dee birimo unbaa laga soo bilaabay, mar ley waa balaayo ku sugaysa.
Aad baa mahadsantahay.
Marba Etoobiya isma gafi doontaan, waa xaqiiq. Haddaydaan la dagaalamin xitaa ayagaa idin qojoqojayn saad ula dagaalantaan, sababtoo ah ayaga filimadaasay ka helaan.
Marka intaas idin qojoqojeyn.
Intayna idin qojoqojayn, idinku qojoqojeeya.
Aad baa mahadsantahay.
Oo meesha ha ka bilaabato, ha laisla meeraysto. Shidaalku waa inoo badbaadahayaa, wax badan baa inoo nabadgelahaya. Itoobiyaanku xeryahay ku aruuri, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka way ka guuri, Qabridaari iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo ma aada uma deganaanayaan, way qaxayaan. In yar baa soo hadhay oo islaana. Sideedaba deegaanka Soomaalida dagaalkaa dan ugu jirtaa, nabadba dan uguma jirtaba. May maqlaysaa?
Aad baa mahadsantahay.
Deegaanka Soomaalida inta xabadu ka dhacayso ayaa uu bad qabaa. Maalinka ay xabadu ka dhici weydo, malaayiin undidaysa oo qaqaawan oo maxaan ku idhaahdaa qaarkood dhagaha ay ka neefsanayaan oo maxaan ku idhaahdaa qaarkood ayna maxaan ku weligoodba marya xidhanin unbaa lagu soo dayn dhulkan Etoobiya le unbaa la dhihi. Sooma garan?
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Maalinkaasaa aafo ugu horeynaysa xabaddu. Marka waa samata bixinta iyo badbaadada deegaanka Soomaalida. Dhimashadana ma qof ka badbaadayaa jira dhimasho? Dadku waxa lama huraanka yay ka warwareegaan mogta. Qof kaste oo Ilaahay abuuray, Nabiyullaahi Maxamed qof ka khayr badan miyaa jiray? Innaka mayitun wa innahum mayituun, soo Ilaahay ma dhihin? Adiga Nabiyullaahi Maxamed waad dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan. Horta xukunkaas in lagu maaragtay wada xukuman yahay dadku waa inay ogaadaan. Geeri baa lagu wada xukuman yahay. Waxaa kaloo lagu xukuman yahay jidkii siraad yaa isna sugaya. Waa waxyaabaha noolo kaste iyo bani aadam kaste uu ku xukuman yahay waa geerida. Makhluuqaadka intii caqliga lahayd ee thaqalaynka ahayd ee jin iyo insi ahaydna jidkii siraadka u dheer iyagana. Kuwan kale xayawaanaadka iyo maaragtay waxyaalaha kale dee iyaga waxaa weeye Ilaahay baa siduu ugu talagalay ugu talinaya. Kuwan laakiin xukun kalaa sugaya.
Aad iyo aad.
Xukunkaa kale oo ah isaguna mid inkaaran oo geeridiiba ka daran oo jidkii siraad ah oo yacni Alla uu yidhi yacni qof kasta oo idinka mid a halkaasuu maraya, nin sidii hilaacay ama briqdii ku mara iyo nin maxaan ku dhaha gurguurad ku mara iyo nin marka u horeysaba bahashu ay dafto kalaaliibta ka laalaada ay kale maaragtay ay la degto, waa saasaa la noqonaya.
Jidkaas siraad naftirkiisa waxyaalaha sahalka uga dhigaya dadku inay maraan waa inay xaq ku dhintaan, iyagoo xaqa ku dagaalamaya oo jihaadaya.
Aad Aad waa
Waxaan leeyahay marka intiina yartaa, bal xorriyaddii weynayd ha idiin dambayse intan yarta ah ku jihaada.
Haysta. Waa mahadsantahay Jaamac. Oo daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.